Wuxuu yidhi adduunyadan hadh baa lagu matelay amase hoosiise, haddaan hayla mooyee wax kale laga haleelaynin, nin habaar qabuunbuu wakhtigu kaga hallaabaa. Adduunyadan markaad eegto dhammaanteed laba kafanoo cadcadunbaa kaa raacay, soo maha? Adduunyadan hadh baa lagu matelay amase hoosiise, haddaan hayla mooyee wax kale laga haleelaynin, nin habaar qabuunbuu wakhtigu kaga hallaabaa. Nin kaloo shaacira oo Soomaaliya wuxuu isna leeyahay: nin 20 wiil iyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u fooftiyo nimaan layli raranaynin, mar haddaan ninnaba laasanayn waxa u laacaya, maxaan kaga lulmoodaa adduun lumaya weeyaan. Adduunyadan waxaad tacabto tacabto tacabtaba ma laasanaysid adigu. Intaad doonto dhidid, waxaad doonto samee, waxaa uun kuu dambayn doonaa in laba maro inta lagaaga duuduubo deedna lagaa kaxeeyo. Dadaal kasta haddaad samayso, tacab kasta haddaad geliso, iyadoo qabya unbaad ka tegaysa, iyadoo goldaloolo leh oo aad isleeda tolow halkaana maxaad ku gufaysaa, tolow halkaa maxaad ku oodaa, tolow halkaa maxaad, ayay adduunyadu aad ka dhaqaaqaysaa. Qabyadeedu waa guun intay gaadho weligeed, galab noolba ooddeedu waa gudunta loohaye, nin gufeeye mooye ma jiro ruux gunaanada. Ninka ugu dadaalka badane waa ninkaa meelaha yarar goldaloolada ah meelaha qaarkood ka gaadhsiiya. Marka adduunyadu sideedaba waa qabyadaa joogtada ah weeye, waana taa ay culimmada islaamka iyo raggii xikmadda lahaa ay tilmaameen wax la isku hallayn karo iyo wax la aamini karo oo la dhigan karo raasamaalkaaga oo dhan inaanay ahayn. Ilaahay baana haddaba xaqiiqa ahaan uga warramay xaqiiqat addunya. Adduunyoy maxaa tahay? Ilaahay wuxuu ku sifeeyey adduunyadu inay tahay kharaara, intaan caqliga aan lahayn bay dagtaa. Wuxuu Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaas, makhluuqan bini'aadmiga ahu, inna wacda Allaahi xaq. Ilaahay ballankiisu waa xaqiiqa. Waxa Ilaahay idiin sheegayo waa biyo kama dhibcaankii. Warka Ilaahay sheegayo wax ka daba imanayo beeni ma jiraan. Khabarkii runta ahaa baan idiin sheegayaa baa Ilaahay yidhi. Dadow, warkii xaqiiqada ahaa ee rasmiga ahaa aan idiin sheego. Inna wacda Allaahi xaqun, Ilaahay ballankiisa yaboohiisu waa xaq weey. Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa. Waxaa iga dardaaranaa, adduunyadu way dagtaa, way hoosaasisaa, way khayaamo badan tahay, iska jira. Laa tagurannakum alxayaatu addunyaa, noloshan adduunyadu yay idin khayaamaynin, yay jar idinka tallaabsanin. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, yuu idin dagin, Ilaahay idinka khayaamaynin, shaydaanka wax daga yuu idinka khayaamaynin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xidhiidhkiisa iyo inaa Ilaahay ku xidhantaan yuu Ibliis aan dantiinna wadanay idinkala dhex gelin baa Ilaahay. Waana dardaaran iyo digniin min Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka uu Ilaahay la dardaarmayey Rasuulillaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qur'aankiisa kariimka uu kula dardaarmaayey, muxuu ku yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ruux adduunyo ma ahayn. Maalin maalmaha ka mida isagoo gaajo dhexda ugu xidhan dhagxaan ayaa waxaa Ilaahay ku yidhi: buurtaa Uxud ma kaaga dhigaa dahab? Wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin maalmaha ka mida ku jiifa sariir yaroo cadiir ah oo aan furaash dul oolayn, xadhka la isdhaafdhaafiyey ka samaysan, isagoo ku jiifa ayay u yimaadeen, oo markuu toosay xadhkiha ay ku sawirmeen dhinaciisa. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, boqorrada adduunyadu Kaysar, Kisra iyo Kaysar, firaashyo waaweyn bay ku seexdaan. Firaashkan aad ku huruddo mid ka qurux badan ma kuu dhignaa?
Markaasuu nebigeenu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa liya walidunyaa, anigiyo adduunyo maxaana kala galay, ayuu nebigu odhanayay. Isagoo macnaha adduunyada qiimo darradeeda garanaya, haddana Ilaahay kula dardaarmay, walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiihi warisqu rabbika khayrun wa abqa. U fiirso, Ilaahay muxuu ka cabbiray adduunyada? Zahrata alxayaati addunya. Geedka qaybta ugu cimriga gaabani waa qaybtee? Waa ubaxa. Xididku mudduu sii jiraa, jiriddu midday sii jirtaa, laamuhu mudday sii jiraan, laakiin ubaxu wakhti yar buu ku gudhaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dunyada, adduunyada oo dhanba zahrat alxayaati addunya, ubax baa Ilaahay ka cabbiray. Wa risqu rabbika khayrun wa abqaa. Arsaaqda Ilaahay uu ugu talagalay dadka adduunyada ku saahida ee aan adduunyada macno weyn ka soo qaadin, arsaaqda Ilaahay ugu beddeli doonabaa ka khayr badan baa Ilaahay yidhi. Mar kale Ilaahay rasuulka isagoo ku halqabsanaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi nebigeenna, laa yagurannaka taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Weligii nebigu muu hunguraynin adduunyo, dadkaa adduunyada tabcanaya ee gaalada ana muu qiimayn, iyadoo innaga loo duur xulayo oo cidda lala hadlayaa innaga ay tahay baa dardaaranka rasuulillaahi Moxamed la soo marinaya. Wuxuu Ilaahay markaa ku yidhi rasuulkeenna, laa yagurannaka, marnaba ha ku dagmin oo yuu ku dagin, taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad, adduunyadan ay kolba dhinac isooga gooshayaan. Dadkan aan Ilaahay ku xidhnayni adduunyadan kolba dhinaca isooga gooshayaan, macno weyn yuu kuu samaynin. Hee, mataacun qaliil, anigaa abuuray baa Ilaahay leeyahay, waa raaxo gaaban weeye, ma sii daa'imayso. Uma ma'waahum jahannam, markay noloshan yaree gaaban dhammaystaan waxaa hoygoodu noqonayaa naarta jahannama. Wa bi'sa almihaad, gogol la diyaarsado iyo firaash lagu seexdana waxaa ugu liita naarta jahannama. Waman yushrik billaah fakaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Qofku hadduu bilaa diin yahay ama dikriga Ilaahay uu ka fog yahay, noloshan uu nool yahay maxay macno leedahay? Qiimo intee la eg bay leedahay? Waxaa keliyoo ka warrami kara noloshani qiimahay leedahay Allihii abuuray baa ka warramaya. Waxaa kaloo ka warrami karaa axadkuu u warramaya rasuulkiisa. Maqsadka laga lahaa adduunyadan cidda ka warbixin kartaa waa Ilaahay iyo rasuulkiisa oo wakiil ka ah. Waayo abuurkeeda markii la abuurayey dhagax dhiggeeda innagu maynaan joogin. Maqsadka laga leeyahay waxaa ka warrami karaya uun Ilaahay uuma ee abuuray. Sida shay kastaba injineerka sameeye uu warbixin uga samayn karo. Maalan, marka aan rabo inaan rikoodh sameeyo ama aan dawo sameeyo ama aan shay kaloo la intifaacsado aan sameeyo, haddii aanan wax warbixina iyo sida looga faa'iidaysanayo intifaaceeda haddii aanan sheegin, dhagaxa halkaa yaalla kama duwana, dhagaxa halkaa yaalla kama duwana. Shay walba axadkii sameeyey baa ka warrama manfacadiisa iyo madarradiisa. Adduunyada waxaynu rumaysannahay haddaynu muslimiin nahay inuu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Haddaba ujeeddada uu Ilaahay u abuuray adduunyadan maxay ahayd? Xigmadda ka dambaysaa waa maxay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala noloshan aynu ku nool nahay magaceebuu u yaqaanaa? Magacaasise muxuu daaraya, macnuhuu samaynayaa? In badan Qur'aanka Ilaahay waxaa ku arkaysaan noloshan aynu ku noolnahay Ilaahay wuxuu ka cabbiraa addunya, addunya. Marka Aan ban macnayno addunya, daal iyo nuun iyo ya iyo alaf ku taagan, macnihiisu muxuu yahay? Culimmada islaamku waxay yidhaahdeen addunya laba macno ayay kulansanaysaa, midkii la yidhaahdaba ama labadaba haddii la isugu daro. Waxay yidhaahdeen addunya macnaheedu waxa weeye min addunuwi bay ka timi. Addunuwi, dunuwina waxa weeyaan waa tii soo dhoweyd, tii dhoweyd. Maxay ka dhowdahay? Aakhiray ka soo hormartay. Walal aakhiratu khayrun wa abqaa. Ta dambaysa lidkeedii weeyaan oo min addunuwi bay ka timi bay yidhaahdeen. Macno kalena way yidhaahdeenoo qaala Sufyaan athawri, imaamkaa weynee taabiciga, markuu macnaynaya wuxuu yidhi: innamaa sumiyat iddunya dunyan lidanaa'atiha, wa innamaa sumiya almaalu maalan liannahu yamiilu biahlihi. Adduunyadan aynu joogno wax kale adduunyo looguma bixinin, waxaa loogu bixiyey oo keliya lidanaa'atiha, qiimo darradeeda iyo liitinimadeeda. Addunya hiya danii'a, waa waxaan qiimo badan sii lahayn, waxaan meeqaan fara badan ku fadhiin ayaa danii la yidhaahdaa. Wa innamaa sumiya almaalu, maalka aynu tamcannana maxaa maal loogu bixiyey? Li'annahu yamiilu biahlihi, wuxuu duudaa oo leexsadaa oo waddada toosan ka leexiyaa ciddii adduunyada yacni moodda inay macno leedahay. Inay haddaba adduunyadu taliida tahay labada macno weliba waxaa adiladeedu badan yahay tan dambe oo ah adduunyada macnaheedu waa addanii'a, waa tii macno darrayd, waa tii liidatay, waa tii aan qiimaha badan lahayn. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan baa ka sugnaatay oo uu kaga warramayo adduunyadan iyo qiimo darradeeda. Waynu u gelaynaa marka aayadaha qur'aanka ah iyo axaadiidta rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh ee ka warramaya masalada. Laakiin nin xakiim ah oo dadkan xikmadda loo doonta ah ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: ayu shayin ashbahu biaddunya? Markaad adduunyada eegtay maxaad ku suurayn lahayd? Adduunyada markaad eegtay maxaad ku suurayn lahayd inay maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: axlaamu naa'imin. Adduunyadu waxay u dhigantaa sidii nin hurda oo riyoonaya. Intaa uu hurdo hadduu naciim ku jiro markaa laga toosiye waa gudhaysaa, hadduu dhibaato ku jirana markaa laga toosiye soo afgo'aysaa. Marka adduunyadu sideedaba sidii ruux hurdo dhadhabayoo kale ama riyoonaya ayuunbay ka dhigan tahay. Xaqiiqadu waa ta dambe wey. Xaqiiqada runta ahi waa ta loo sii socda ee adduunyadani ninba meel bay kaga soo afmeeraysaa. Mid bay 20 sannadood kaga dhammaanaysaa, mid baanay sannad keliya u dhammaynaynin, mid bay 150 u gaadhsiinaysaa. Intaana nolol khayaali ah oo inuu laasanayo iyo inuu dhammaysanayo midnaba aanu ka warrami karayn ayuu ku mashquulsan yahay. Marka wuxuu ka gabiyo wuxuu yidhi: axlaamu nawmin aw ka dillin saa'ilin ina allabiiba bimidliha laa yakhdacu. Axlaamu nawmin aw ka dilli zaa'ilin ina allabiiba bimidliha laa yakhdacu. Waa nin hurda manaamkiisa oo kale, aw ka dilli zaa'ilin, ama haddaan si kale u dhigo waa hadhkaa labadiisa gelinee kolba dhinac ka imanaya. Ina allabiiba bimidliha laa yakhdacu. Sideedaba nin caqli leh, allabiib waxaa la yidhaha ninka caqliga badan leh. Ina allabiiba ninka caqliga leh bimidliha laa yakhdacu, adduunyadan oo kale laguma dagi karo. Markuu arko inaanay saldhigba lahayn, in meel loogu soo hagaagaba aanay lahayn, oo hadhkaa labadeeda gelin ay tahay, ninka caqliga lihi wuu ka tabaystaa buu yidhi.
Wuxuu kaloo yidhi: yaa ahla ladaati addunya laa baqaa'a laha, ina ikhtiraara bidillin zaa'ilin xamuqu. Ina ikhtiraara bidillin zaa'ilin xamuqu. Yaa ahla aladaat, waa wuxuu yidhi dadkan macmacaansanaya dunya, adduunyo kuwa macaansanayow, laa baqaa'a laha, ma waarto adduunyada macaankeeda laguma waaro. Ina ikhtiraara bidullin zaa'ilin xamuqu, in lagu dagmo hoosiis aan rasmi ahayn axmaqnimaa ku jirta. Inuu ruuxu noloshiisa oo dhan uu geliyo wax hadhkeedu zaa'il yahay oo sida hadhkoo kale gadgadoomaya, intaasoo kale lagu kadsoomo, axmaqnibaa ku jirta. Mar kale Ilaahay isagoo suuraynaya adduunyadan iyo waxay tahay iyo inaan qofnaba laasanaynin oo qofnaba aanu ka dhergayno, isagoo maxaanku idhaahdaa tobankiiba ay u dhammaadeen aanu ka tegaynin, isagoo Ilaahay tilmaamaya. Soomaaliduna waata tidhaahdo adduun ma tobnoobo. Maxay uga jeedaan? Markaad eegto arqaamta 1, 2, 3, 4, 5, mid waliba calaamad gaara bay leedahay ilaa tisca laga gaadhayo. Mid waliba calaamad gaaroo lagu yaqaano ayay leedahay oo khaas. Marka 10 la gaadho maxaa lagu soo noqonayaa? Waaxid baa lagu soo noqonaya. Calaamad u gaaraho tobanka u gaaraho sida siddeedda iyo sagaalka tobanka u calaamad ah ma jirto. Waaxid baa dib loogu soo noqday. Markaasaa si furan haddana qiimo lahayn xagga hore laga raacay. Markaad sagaal soo wado ayuunbaad haddana halkaagii ku soo noqonaysa. Markaas haddana weliba sifir lagu daraya. Markaa sideedaba bahasha adduunyadu xataa tiradeedaan tobnoobin oo calaamad u gaara aan lahayn. Markaasaa Ilaahay leeya tabaaraka wa tacaala, bal adduunyadan lagu daalaya aan idinka warramo. Rabbi baa isagaa abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alard mima yaأkulu الnaasu walancaam xataa ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna leyla aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Fii suurati Yuunus. Aayaddaas haddaad u fiirsato kutub dhan baa laga alifay. Wuxuuna miihaal ka bixinayaa Ilaahay adduunyada iyo meeqaankeeda iyo qiimaheeda. Innamaa waa aadaatu alxasri baa la ydhaa. Si kaleba ma aha, si kale suurad kale oo ku fiican oon idinku fahamsiin karaa ma jirto. Aan suuraddana ugu fiican ama sawirkan aan ka bixinayo. Innamaa in kale maahe, mathalu alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada haddaan idinka maahmaaho, ka maa'in waa sidii biyo, anzalnaahu min asamaa, aan samada ka soo dejinnay baa Ilaahay yidhi, fakhtalata bihi nabaatu alardi, oo intay barwaaqo noqotay midhihii dhulka ka soo baxayay dhammaan ay goradda iswadageliyeen oo ay laamaha iswada dhaafsadeen, oo geedkii bini'aadmigu uu cunayay intifaacsanayey iyo kii xoolahooda uu cunayey labaduba intay soo baxeen ay dhammaantood laamaha isdhaafsadeen oo goradda isgeliyeen. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha, dhulkiina meel bannaanba male waxay huwatay bilicdeedii. Sukhruf waa quruxda, oo waxa weeye dhulkii cagaar buu noqdayoo wuu qurxoonaaday. Wazayanat, markaasay isbilcisay oo isqurxisay oy yani maxay siyaakhadeedii oo dhan xidhatay. Midhihiina hoobaantii way bislaatay. Dadkii adduunyadan ku noolaana siday sii hilaadinayeen inuu shinkeedii go'ayoo hadda goosan doonaan bay ku xisaabtamayaan. Midhihii way bislaadeen, arladiina way cagaartay. Nin waliba wuxuu ku xisaabtamay inuu buuxsan doono boholaha. Wadanna ahluha, dadkii u ehelka ahaa ee dunidaa ku noolaa waxay u qaateen annahum qaadiruuna calayha, inay mulkigooda noqotay oo ay hantiyeen.
Ataahaa amrunaa leylan aw nahaaran, siday u filayeen ma aha. Ilaahay baa adduunyadan maamula. Xalay markuu seexanayey wuxuu ku talagalay berri inuu beerihiisa soo goosto. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu u talagalay inaan laga calfaninba. Ataahaa amrunaa leylan, dabeedna amar Ilaahay baa habeennimo yimi, aw nahaaran ama maalin buu yimi. Fajacalnaaha, waxaannu ka dhignay adduunyadii aad iyo aadka u quruxda badnayd ee loo sii toshay jawaanada, xasiidan, wax la haamay oo la gooyey ayaannu ka dhignay. Way burburtay, muuqaalba male. Kaan lam taghna bilamsi, haddaad eegto waxaabad mooddaa ninka maanta jooga ma suuraysan kara shalay meesha beer baa ku taallay. Kaan lam taghna, waxaad malaynaysaa inaanay jiri jirin bilamsi, shalaydii dhoweyd. Adduunyadu waa labadaa gelinay isdaba socda baa Ilaahay leeyay. Shalayna waa lagu faraxsanaa, maantana waa lagu ooyayaa. Kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun. Sidaa aannu idinku sawirray adduunyada iyo inaanay rasmi ahayn oo aan qofna isku hallayn karin, saasaannu idinku macnaynay. Laakiin yaa yacni ku cibro qaadanaya? Liqowmin yatafakkaruun, qowmkii fikiraya ayaa ku cibro qaadanaya. Nin kasta oo caqlili markuu adduunyadan u fiirsado, hadday fiican tahay, wuxuu ka cibro qaadan lahaa xaaladdu adduunyadan ku yimi. Waxay yidhaahdeen culimmadu inay adduunyadu meeqo daran tahay, qiimo daran tahay, awaluhaa bukaa'un wa aakhiruhaa aniin. Adduunyada miyaa aragteen ruux intuu adduunyada yimi isagoo qoslayoo ku faraxsan yimi? Ma jiro. Axad walbaaba markuu dhasho qayle iyo oohin buu ku soo biiraa. Qofku markuu ka tegayana aniin iyo taah uma naxariisato, xumad iyo waxay ku qabanaysaa xanuun uu la taaho. Hadday qiimo leedahay qofkeeda way ilaashan lahaydoo kagamay taahiseen. Hadday qiimo leedahay wafdigan cusub ee adduunyada yimi qosol iyo farxad, meel fiican baan imi, isagoo dee ka cabbiraya cimrigeeda. Haddaba qofka bini'aadmiga ah waa loo sheegay cimrigeeda, waxaa loogu sheegay calaa lisaani xaal, si qof kasta oo u fiirsadaa uu fahmayo macnaha. Maalintii aad dhalatay, axaadiidta rasuulkeenna waxaa laga sheegaa in calayhi salaatu wasalaam qofka yara ee dhasha in dhegtaa midigna lagaga addimo, dhegtaa bidixna looga aqiimo. Marka uu dhintana maxaa laynagu waajibiyey? In lagu tukado. Soo laguma tukado salaadda meydka? Miyaa la addimaa? Miyaa la aqiimaa? Lamana aqiimo, lamana addimo. Maxaa loo aqiimi waayey sida shanta salaadood ee waajibka ah? Salaadaha waajibkii waa shanta salaadood iyo taa janaasada oo maxaanku idhaahdaa waajib kifaa'i ah. Waxaad halkaa kala soo baxaysaa inta aad noolayd waa inta salaadda laysu diyaarinayo ee imaamku leeyahay istawuu, safka wanaajiya, qalqallooca ka biciya, meesha bannaan buuxiya. Intaas intay qaadanaysa addimaaddii iyo aqiimkii horaa lagugu soo addimo, lagugu aqiimay. Intaa imaamku safka hagaajinayo baad noolaydba. Kabacdina waa taa salaadaadii la galay iyadoon aadaan iyo aqiimba lahayn. Cimrigeeduba waa intaa, cimrigeeduba waa intaa salaaddii iyo aqiimkii iyo aadaanka u dhaxaysa ayaa laga cabbira. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey isagoo ka warramaya inaanay adduunyadu macaan iyo qadhaadhkay lahaataba inaanay xasuus reebayn. Bilaahi calaykum, raashinka iminka aad soo cunteen noocuu ahaaba weli carabkiina miyuu ka dhadhamaya? Wuu dhammaaday. Ninkii macsiyaystay saacaddaa uu macsiyaystay mooyaane wixii ka dambeeyey macaanka miyuu u waaraya? Maya, ma waaraya. Bahashani ma laha dhadhan dambe oo kugu sii raaga aakhiro marka la tagana. Waxaa nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa oo Muslim warinayo, marka maalinta qiyaamo la yimaado banka qiyaame ayaa rabbigeen Wuxuu soo saarayaa dadka ehlu naarka ah ninkii ugu raaxada badnaa adduunyada. U fiirso, dadka ehlu naarka ah ruuxii ugu raaxada badnaa adduunyada intuu joogay ayaa la keenayaa dadka dhexdiisa. Waa la qaadayaa, naartaa la gelinayaa, deedna waa laga soo saarayaa. Fayasbiqu fi nnaari sibqatan uma yuqaalu: ya bna aadam, hal ra'ayta khayran qatu? Hal mara bika naciimun qat? Marka naarta la dubuq siiyo ayaa waxaa la odhanayaa: taariikhdii aad soo martay ka warran, weligaa wax macaana ma soo aragtay? Weligaa raaxo ma soo aragtay? Fayaquulu: laa, Allaahu baan ku dhaartay yaa rabbi. Waxaa markiiba uu hal mar keliyoo la muquursiiyey naarta ayaa wixii uu adduunyada nicmo ku soo maray oo dhan bay ilaabayaan. Intaasi markay dhacdo ayaa adduunyada ninkii ugu kadeedka badnaa, ugu dhibaatada badnaa ee ehlu janno ah ayuu Ilaahay soo saaraya, dadka soo dhex saaraya, ila isaguu garanayaa. Fayasbiqu fi ljanna, markaasuu Ilaahay jannada geynayaa. Waa la waraysanayaa markaa. Markaasaa Ilaahay odhanayaa: hal ra'ayta bu'san qad? Hal mara bika shiddatun qad? Weligaa wax kadeeda miyaad aragtay? Wax dhibaato ah adduunyadii inna ma xasuusataa ku soo martay? Fayaquul: laa wallaahi maa mara bii bu'sun qad walaa ra'aytu shiddatan qad. Maba xasuusta buu odhanayaa wixii aan kadeed adduunyada ku soo maray, waana ruuxii ugu kadeedka badnaa adduunyada uu Ilaahay abuuray. Ayaa wuxuu odhanayaa: maya, wax allaaliya wax maanta aan ka xasuusanayo taariikhdii i soo martay qadhaadhayd waan ilaabay. Hal mar keliyoo jannada la geliyo ku ilaabay. Marka macnaha adduunyadu sidaasaanay raandhiis badan iyo xasuus badanba u lahayn. Marka uu nebigeennu cabbiray calayhi salaatu wasalaam adduunyoy maxaa tahay, xadiid uu Muslim warinayo, saxaabiga ka soo warinaya nebiguna uu yahay Sahal binu Sacad Asaacidiyi, wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah ayaannu rasuulka raacnay calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaha Dilxulayfa oo magaalada Madiina kambalkeeda ah. Markaannu marayno ayaa nebigu wuxuu arkay shaatan saa'ilatan rijliha, neef bakhtiyey oo lugtu kor u taagan tahay oo fuuray ayuu nebigu arkay. Fa qaala, markaasuu nebigu ku yidhi saxaabadeennii: atarawna haadihi shaata hayinatun calaa saaxibiha? Ma u malaynaysaa neefkaa bakhtiyee lugta taagaya inuu wax macnale u samaynayo ninkii lahaa? Hadda miyuu tirsanayaa? Miyuu bahalka ka ilaalinayaa? Intifaac miyuu ka sugayaa? Wax qiima ah miyuu ka sugayaa? Ninkaasi sooma qiimo tirin neefkaas? Miyuu qiimo soo bilaa qiimo kama dhigin? Qaaluu nacam, haabay yidhaahdeen. Ninkii lahaa wax allaaliya wuxuu macno uga fadhiyaa neefkaa bakhtiyey ma jiro. Muxuu nebigu uga jeedaa neef bakhtiyey inaan ciddii lahayd maanta tirsanayn wuu og yahay? Tanuu uga jeedaa. Qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, wuxuu nebigu ku yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ladunyaa ahwanu cala Allaahi caza wajalla min haada calaa saaxibiha. Adduunyadan aynu ku noolahay dhammaanteed kula qiima ma aha Ilaahay agtiisa neefkaa bakhtiyey siduu ku yahay ninkii neefkaa lahaa. Walow kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minhaa sharbatan. Wallaahi baan ku dhaartaye, adduunyada dhammaanteed hadday Ilaahay kula qiimo tahay garab kaneeco wax la eg, qarab kaneeco intee in la eg buu miisaan leeyahay, intaa in la eg hadday adduunyadu Ilaahay agtiisa kula meeqaan tahay, nin Ilaahay ka kufriyey koobiyaa kama cabbeen. Wuxuu maanta gaaladu wax uga cabbaysaa addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ilaa bidikri illaahi wamaa waalaah. Waa wax Ilaahay nacay oo Ilaahay ugu talagalay khalqiga inuu ku imtixaamo si ay ugu kala baxaan. Wuxuu wariyey saxaabigii la odhan jiray Abi Umaama Albaahiliyi. Saxaabigaas xadiidkaa bal u fiirso, waa xadiid xukmu marfuuc leh. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: lamaa bucisa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, markii rasuulka Ilaahay la soo diray, Ayaa ciidankii Ibliis oo dhan baa argagaxay. Ciidankii Ibliis oo dhan baa argagaxay. Waxay u yaaceen xaggii odaygii weynaaye Ibliis ayay u yaaceen, ayaga oo naxsan oo inuu tacabkood ba'ay cabbiraya. Waxay ku yidhaahdeen: qad bucita nebiyun wa ukhrijat ummatuhu. Nebi baa la soo saaray, ummaddiisiina way soo baxday. Markaa tacabkeenni mar hadduu nebi soo baxay, ummaddiisiina la soo saaray, inaan meeshaa waxba inoo oolayn ayaannu aabbe u arkaynaa bay yidhaahdeen. Waa bahal khabiir ah oo waayo arag ah oo aadan ka da'weyn Ibliiska laguu sheegayaa, oo kumanyaal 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 ummadood soo halaagay oo soo baabi'iyey, ilaa qowmu Nuux ilaa iyo intii ka dambayse ku soo qabo. Markaasaa wuxuu ku yidhi xertiisii iyo ciidankiisii: ayuxibbuuna addunya? Ummadda Nebi Moxamed sow dad adduunyada jecel ma noqonayaan? Ma jecel yihiin adduunyada? Qaaluu waxay dhahan: nacam, haa, waa dad adduunyo jecel qaarkood. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: lain kaanuu yuxibbuuna addunya, haddii aan ka helo masaladaa oo ay dad adduunyo jeclaada ay noqdaan, maa ubaali anlaa yacbuduu alawthaan, dan ka geli maayo inay sanamka caabudaan, waxba ku dhiirigelin maayo sanam caabuda. Mar hadday dad adduunyo jecel yihiin, laa ubaali anlaa yacbudu alawthaan, dan ka geli maayo oo isku hawli maayo in sanam la caabudo. Fa ana aqduu aruux bialaain, saddex masalo ayaan guntiga u xidhanayaa buu yidhi. Saddex masalo keliya ayuun baan xoogga saari doonaa. Saddexdaa masalena way ii hirgelayaan, intooda badan way iiga hirgelaysaa. Haddaan taa helana, Ilaahay khayrkii in la caabudaa way daba socotaa. Bal hadda saddexdaafa masalo u fiirsada. Waxaan ku dadaali doonaa iktisaab almaal min hayri xaqih, qofku inuu maalka ka kasbado meel xaaraana. Iktisaab almaal min hayri xaqih, waxaan isku dayayaa qofka inaan xaaraan cunsiiyo, maal xaaraana. Mar hadduu adduunkii jecel yahay oo meeshay ka gashaba uu ka dabagelayo oo iimaan ka qabta aanu yeelanin, waxaan isku dayayaa horta inaan xaaraan cunsiiyo. Markuu qofku xaaraan cuno, albaabka ijaabada waa laga xidhaa, saa maqasheen. Qofku hadduu xaaraan quuto noqdo, albaabka aqbalaaddu ay ka xidhantaa. Xadiidkii saxiixa ahaad garanaysaan macnihiisa, ninkii dhibbanaa ee safarka galay ee dhul aanu cidna ka garanaysa haydu kaga dhammaatay, caawa cid allaaliya ciduu ka daba hoyda aan haysanin, luqadoodiina aan garanaynin, oo timuhu basaaseen, oo jidhku uu boodh leeyahay, oo cagaha boodhka saaran aad yaabto, tacabka ka muuqdaana maanta dhibaato geed dabadii aanay ugu laabnayn, bini'aadmi uu hungureeyana aan garanayn, xagga Ilaahay gacmaha u taagay. Fa qaala: yaa rabbi, yaa rabbi, ee Ilaahay u qayshaday, allow allow yidhi. Fama'kaluhu xaraam, wa mashrabuhu xaraam, wa malbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu haada? Waxaa lagu koriyey xaaraan bay ahayd. Dharkan uu xidhan yahay waa xaaraan, wuxuu cabbi jiray waa xaaraan, wuxuu cuni jiray waa xaaraan, xaaraan xaaraan lagu daray weeye. Intii uu ladnaa Ilaahay xidhiidh lama yeelan. Fa annaa yustajaab? Acrif illaaha fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabiga inagu yidhi: intaad ladan tahay Ilaahay xidhiidh fiican la samayso, yacrifka fi shidda, markaad adigu saymo gasho, dhibaato la kulanto, ayuu Ilaahayna ku aqoonsanayaa, kuu gurmanaya. Walowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fi sijni fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun, lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun. Waa Nebiyullaahi Yuunus oo wada xasuusataan baa Ilaahay wuxuu ina dareensiiyey xabsigaa la geliyey maalintaa ee xuudka looga dhigay xabsiga, haddii aanu intuu caafimaad qabay aanu tasbiixda badin lahayn, halkaasaan ku dayn lahaa baa Ilaahay yidhi, ilaa yowmi yubcahuun. Laakiin maxaa maanta Ilaahay uu ugu gargaaray? Markii uu ladnaa buu tasbiixsan jiray. Walowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Shuf, ibliis waa khaa'in weeye.
Marka ugu horraysa wuxuu isku dayayaa inuu gurmadka kaa xidho, meel gurmad kaaga yimaado inuu kaa hor joogsado. Gurmadkuna waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mar hadduu gurmadkii kaa xidho, mar walbana isagu gurmadkiisii uu keenayo, rasaastaa kaa madhanaysa, ciidankiibaa kaa dhaawacmaya, qaar way kaa dhimanayaan. Marka dambe maxaad samaynaysaa? Waad isdhiibaysaa, soo maaha? Wuxuu yidhi waxba sanam inay caabudaan ku howlgeli maayo. Marka ugu horraysa waxaan isku dayayaa maalkooda inaan xaaraan ka dhigo, ma shay xaaraana aan ku daro. Kow. Tayda labaad waxaan ku dadaali doonaa alinfaaq fii hayri xaqi, maalka uu shaqaysto hadduu xalaalba yahay inuu meelo xaaraana ku bixiyo. Meelo xaaraana haddaan ugu taag waayo inuu xaaraan yacni shaqaysto, waxaan ku dadaalayaa inuu meel xaaraana ku bixiyo ama meel aan munaasib ahayn inuu maalka ku bixiyo. Waa tii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiix ahaa: laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Maalinta qiyaame qof walowba ku talagal afar su'aalood inaad ka jawaabi doonto, sii diyaarsan jawaabteeda. Waxaa ka mid ahaa maalkiisa, min ayna iktasaba wa ilaa ayna anfaq. Labadaas su'aalood buu maalku leeyahay. Maalkan hebelow halkaad ka shaqaysay, waa kasabka hore Ibliis uu doonaya inuu kaa weeraro. Kasabka labaadna wa ilaa ayna anfaq, maalkan halkeed ku bixisay, iyana waa xisaabteeda, waa xisaabbaa yani lagaa sugayaa. Masalada saddexaad ee aan ku dadaalaya buu Ibliis, waxaan ku dadaalayaa imsaakuhu can xaqihi, meesha munaasibka iyo xaqiisa inuu ka bakhaylo. Haddayse ka noqoto dhagadaa sanadkan waan ka boodaynaa, haddii maxaa meel khayraada uu arko aad mooddo maxaanku idhaahdaa in rasaas lala dhacayo, meesha khayr kale inuu maalka ku bixiyo ayaan ka hor joogsanayaa. Inaad ifka intaad joogto aad sadaqada bixiso waa waxyaalaha maalinta sakaraatulmowtka uu kuu yimaado wax kaleba xasuusan maysid, waxaa keliyoo ka hor imanaya sadaqada. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Faasadaqa, Ibliis yaa u sheegay asbaabta qofka mu'minka ahi uu zumrata saalixiin kaga mid noqdo waa sadaqada. Waxaan ka hor joogsanayaa inuu qofku sadaqadaysto, alimsaak can xaqi. Markuu xoolihii ururiyo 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 oo xaqiisana ka maanaco, iyadoo kaydsan buu iskaga tegayaa, dad kala intifaacsan doona. Wuxuu yidhi Ibliis markuu xertiisa usoo guna ciidankiisa la hadlayay, wuxuu yidhi: washaru kulluhu lihaada tabac. Shar dhammaantii saddexdaasunbay dabagalaan. Haw fiirsada, shar dhammaantii saddexdaasay tabac u yihiin ayuu Ibliis yidhi lacnatullaahi calayh. Haddaba waxaa la yaab layaa cajaban kula alcajab lilmusadiqi bidaari alkhuluud wa huwa yascaa lidaari alguruur. Waxaa wax lala yaaba ah nin rumaysan daarta aakhiree lagu waarayo oon haddana u tabcanayn, tacabkiisii oo dhanna gelinaya daara alkhuluud, daara alguruur, daartan maxaanku dhaha quruurka iyo dagmada leh. Taasaa wax lala yaaba ah. Mar la weydiiyey Cabdillaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah, adduunyadu maxay ku yacni noo macnee, adduunyoy maxaa tahay noo macnee baa lagu yidhi saxaabigaas radia allahu tacaala canhu, Cabdillaahi bn Mascuud baa laydhaha. Wuxuu ku yidhi: adduunye haddaan idiin macneeyo, addunya daarun man laa daara lah, wa maalun man laa maala lah, wayajmacuhaa man laa caqla lah. Adduunyadu sideedaba waxay gabbaad u tahay nimaan gabbaad kala lahayn. Waxaa guri ka dhigta nimaan guri aakhiro samaysan ayaa guri mooda adduunyada. Waxay tacab iyo maal u tahay nimaan tacab aakhiro isku hallaynayn. Adduunyada waxaa kaydiyo urursadaa nimaan caqli badan lahayn. Adduunyadan waa la tabcadaa, laakiin aakhiraa lagu iibsadaa. Waa la tabcadaa, laakiin aakhiraa lagu iibsadaa. Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu Ayaa qola u timi, waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Cali, bal adduunyada noo fasir, adduunyadan noo macnee." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ma si faahfaahsan baan idinku sharaxaa mise in yaroo qaadi kartaan baan idiin sheegaa? Miyaan idiin gaabiyaa mise waan idiin dheerayaa? Atiilu am uqsir?" Qaala, waxay yidhaahdeen: "Bal aqsir, maya in yaroo kooban oon xifdihi karra bal nooga sheeg adduunyada." Qaala Caliyun radia allahu tacaala canhu, Cali wuxuu yidhi: "Xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab." Haddaan adduunyadiin ka warramo, xalaasha aad shaqaysatay xisaab baa ka dambaysa, wa xaraamuhaa ciqaab, xaaraanteedana ciqaab baa ku sugaysa, oo haddii aad meel xun dee ka shaqaysatay ciqaab bay leedahay, ayuu yidhi. Adduunyada haddii aan ka warranno, dadkii horena way ka warrameen. Waxaa laga warramaa oo kutubuhu qoraan in Sayidina Ciisa radia allahu tacala calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa Ilaahay tusay adduunyadii, sidii Nebiyullaahi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka loo tusay adduunyada suuraddeeda ee ay ka daba qaylisay, ee Nebiyullaahi Moxamed markuu daymo is yidhi u Malakul Jibriil yidhaha eegin, ayadoo foolxun oo habar weyna ayaa loo soo matelay. Sayidina Ciisa calayhi salaatu wasalaam ayaa adduunyada iyadoo miihaal ah ayaa loo keenay. Wuxuu ku yidhi marka way iswaraysteen, wuu sawiray markaas Sayidina Ciise, wuxuu yidhi: "Ra'aytu addunya fii suuratin cajuuz." Adduunyada waxaa lay hor keenay ayada oo suurad ama sawir gabowday, hatmaa'a, oo ilkuhu jajabeen oo ilkuhu ka dhammaadeen, calayha min kulli ziina, oo haddana weli aan talax dhigine isqurxinaysa. Markaase waxaan ku idhi: "Kam tasawajti?" Adduunyo imisaad guursatay? Qaalat, waxay tihi: "Laa uxsiihim," oo maanaa koobi kara intaan dad guursaday, ma koobi karo. "Kulluhum maata canki aw kulluhum dallaquuki?" Intaad guursatay ee xilaha aad u noqotay dhammaantood miyay dhinteen mise way ku fureen? Qaalat: "Bal kulluhum qataltu." Dhammaan wixii aniga i guursaday ee xilaha iga dhigtay anigaa dilay. Bal 10 sannadood taariikhda dib u raaca, imisa digtaytar oo kibri jiray ayaa booraama hoostood laga soo guray oo xasuusataan adduunyadun isku halleeyey oo Ilaahay ilaabay. 10 sannadood keliya bal maskaxdiina dib ugu celiya. Intii adduunyo guursatay ee isku hallaysay ee madac saartay, dhakada saartay. Waxay yidhaahdaan markay nimanka faylosofiyada ay sawirayaan adduunyada, waxay yidhaahdeen waa habar gabowday oo hal il bay leedahay, ishana dhakadaasay ku leedahay, xagga wejiga kuma le. Way ordaysaa intaa, hal ilmana way dhashay. Kolba qof bay qabataa, gacanteedu ku dhacdaa, alla waa ilmahaygii, alla waa ilmahaygii, kor bay u qaaddaa. Markay isha ku eegto xagga sare ayay garan weydaa, ay dallacday, markaasay iska turtaa, kani kaygii maaha. Mid kale haddana soo qaaddaa, way dallacdaa, cabbaar bay koolkoolisaa, kani kaygii ma aha. Marka adduunyadanu cidda isku hallaysay xaggeeda ismarisa ayaduunbaa marka dambe gowracda. Markaasaa Sayidinaa Ciisa wuxuu yidhi: "Bu'san liaswaajik," kuwa xila kaa dhigtay liitee, albaaqiin ee weli nool, kuwa adduunyada inay xila ka dhigtaan doonaya ee haddana weli nool. Anlaa yactabiruu biaswaajiki almaadiina, miyay ku cibro qaataan raggii horeed laysay, ciddii xilaha kaa dhigatay? Kayfa tuhlikiinahum, sida aad u halaagtay, waaxidan bacda waaxid, sida aad u halaagtay dhammaantood, tolow may ku cibro qaataan, ayuu yidhi. Marka adduunyada haddaynu egno miiqaandarradeeda soo afmeeri mayno, aad iyo aad bay u hawl badan tahay. Waxaynu ku soo khatimaynaa qiso yaroo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Qisooyin badan baan halkan ku hayaa, laakiin wakhtigaa dee ururinaya, waan soo koobaya. Hal qisaan idinku soo khatimaya. Qisadaas waxay ku saabsan tahay Nin taabici ah oo la odhan jiray Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar, sheekh weyn buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa toddobada nin ee Madiine fadhiya ee cilmiga diinta wax laga weydiiyo. Taabici buu ahaa. Waxaa dhalay Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab ayaa dhalay. Caalim weyn buu ahaa, diinta wax laga weydiiyo, toddobada ka sheegan Madiine wakhtigaa taabiciyiinta ayuu ahaa, culamaa almadiina almunawara. Wuxuu yimi xajka Saalim binu Cabdillaahi bin Cumar, xajkuu yimi, xaramka ayuu yimi. Sheekhaa markay sawirayaan adduunyadu way silcisay. Laba go'oo yaryar oo aad iyo aad iyo aad isooga daciifa buu xidhan yahay, kaba karkaran buu xidhan yahay oo xaggaa xusullada ugu jira, wax kaloo saarani ma jiraan. Wuu dawaafay marka. Toddobadii dawaafku markuu dhammaystay ee uu acmaashii soo dhammaystay buu Kacbada agteeda iska fadhiistay, isagoo aad iyo aad Ilaahay u baryaya. Waxaa soo galay masaajidkii xaramka Hishaam binu Cabdilmelik oo ah amiir almu'miniina fii hada alqarn. Hishaam binu Cabdilmelik oo wakhtigaa amiir almu'miniinka muslimiinta oo dhan ah baa xaramka yimi. Isna wuu dawaafayaa, isna ree Madiino ahaan jiray. Sheekhana waa is yaqaaneen oo dhallaannimadoodii bay soo wada barbaareen, aqoontiisa iyo karaamadiisa iyo cilmigiisana waa garanayaa. Ninkan Hishaam binu Cabdilmelik waxaa daba aguugaya khalqi Ilaahay oo dhan. Dadkii gobollada kale ka yimi ee gaadhi kari waaye hadduu halkuu ku nool yahay baa nin walbaaba fayl yar iyo ujeeddo yar inuu ka dhammaysto ayuu doonayaa intaa uu xaramka joogo. Intaa uu xaramka jooga waa la wada hareero ordayaa, dadki way daba ugaamayaan. Hishaam binu Cabdilmelik waa boqorkii muslimiinta oo dhan. Markii uu isaguna camalkii dhammaystay, dadku ay daba yaaceen oo nin walbaaba uu doonaya inuu dantiisa ka dhammaysto, ayaa wuxuu isha ku dhuftay Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar oo meelalkaasa kelidii alluuban oon bini aadmi ag joogaaba jira, duruufta ka muuqatana aad yaabto. Waana isyaqaaneen, waana dadka laga ducaysto dee, caalim weyn weeye. Intuu dadkii oo dhan iska reebay ayuu sheekhii u tegey. Sheekhu markaa qur'aan buu akhrisanayaa, caalamkaba ma joogo. Asalaamu calaykum kama radino, ma maqlayaba. Wuu iska ag fadhiistay marka, bal intuu isagu maxaanku dhaa uu ka soo noqonayo, yacni dawaafka caalamka ruuxaaniyaadka uu ku jiro. Markuu sheekhu qur'aankii khatimay ee uu indhaha kala qaaday ayuu arkay boqorkii islaamka hor fadhiya, Hishaam binu Cabdilmelik. Asalaamu calaykum. Markaasuu yihi calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa la isgacan qaaday, waa rag is yaqaanooda isla soo koray. Wuxuu arkay ninkii boqorka ahaa duruufta sheekha ka muuqata. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Saalim, nacam, te muddo dheer waa kala maqnayn, waa kow, xaaladdaadana waan ka warhayaa, duruuftaadana waan ogahay. Waxaan rabaa maanta haddii Ilaahay igu kaa simay inaad wax i weydiisato, maadaama aad i garanayso boqorkii islaamka aan ahay. Wax i weydiiso, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu taraa, maxaad odhan lahayd adigu? Wuxuu yidhi, alaa tastaxyi min Allah, miyaanad Ilaahay ka xishoonaynin? A as'alu fii beyt illaahi ligayr illaah, war ma anoo gurigii Ilaahay jooga baan cid bini aadmiya wax weydiistaa? Say kula tahay? Yaan marti u ahay, yaan gurigiisii joogaa, war miyaana xaramkii Ilaahay joogin? Meeshii ugu sharafta badnayd baan jooga, maxaan u imi? An as'al Allaha tabaaraka wa tacaala. Qasdigaan Madiine uga soo kacay een halkan u imi, berigaa ilaan gaadhi ma jirine, aan u soo lugeeyey, maxaan ku idhaha, 450-ka kilomitir, waxay ahayd inaan Ilaahay weydiisto. Ma anoo gurigii Ilaahay joogo marti Ilaahay u ah baa intaan weel qaata qarafaystaayo inta la ii soo wado, maxaan ku idhaha, casuumadda baan guryaha ku xigay yaa Alla waxsiiyeyna. Hadduu nin kuu yimaado adigoo hanti leh oo gurigaaga uu fadhiyo oo intaad u soo waddo intuu sal fududaado uu baxo, Oo meelaha soo qarafaysto, maxaad u arki lahayd? Wax liita soo maaha. Wuxuu uhi, waryaahe Hishaam, a as'alu fii beyt illaahi ligayr illaah? Ma Ilaahay gurigiisii baan joogaa oon marti u ahaye, miyaan cid kala baryaa? War ma dhacaysaa kuwaa ku daba aguugaya haddaad wax u qabanayso? Dad kuwaa wax u tar, anu halkan cidna waxba kuma weydiisto. Wuu khajilay, iskaga tegey. Boqorkii ma fogaanine, meel halkaasa buu fadhiistay. Wuxuu fiirinayaa markuu masaajidka ka baxa sheekhu. Wuu xujeeyey markii hore, soo maaha? Bal waayo, kolley sheekhu wuxunbuu ku weydiisan doonaaye, masaajidka ay iskala baxdaan ayuu qorshaystay. Markii masaajidka laga baxa uu ka baxay sheekhu, ayuu ka daba cararay. Hishaam baa ka daba cararaya. Markaasuu sheekhii soo qabtay. Markaasuu yidhi, Saalim, waad i xujaysay, masaajidka waan ka soo baxnay, waxay weydiiso. Markaasaa wuxuu ku yidhi, amin sha'ni addunya amin sha'ni alaakhira? Ma xaalad adduunyaan wax kaa baryaa mise xaalad adduunyo iyo mise xaalad aakhiro? Hishaam wuxuu yidhi, da'da aan aakhira waxba kama hayo, aakhira waxba kuma lihiya, adduunyada wax iga weydiiso. Markaasuu yidhi, Hishaamow, adduunyada aad i leedahay i weydiiso, Ilaaha abuuray weligay ma weydiisan. Adduunyo weligay Ilaahay ma baryin. Adduunyo haddii aan baryo inay fasahaad ila soo gelayso ayaan garanayaa. Adduunyo weligay Ilaahay abuurayba ma weydiisan, aakhirana waxba igama tari kartide, niyo haylugoyna danahaaga raaca buu ku yidhi. Sidee buu marka sheekhii ku ambabixiyey. Marka waxay dhahdaan culimmadu, qofku markuu saahid noqdo ee adduunyadan aanu macno weyn ka soo qaadin, adduunyadu iyadaa daba cararta. Hadhkaagu miyuu kaa hadhayaa? Haddaad ka cararto wuu ku daba cararayaa. Hadhkaaga haddii aad eryato miyaad gaadhaysaa? Wuu ku sii hor ordayaa. Adduunyadu waa sidaasuun. Wallaahi baanad adduunyada intaad joogto qurus lagaaga qoray isagoo uu yaalla inaad dhimanayn. Ragoo quruska Eebbaa baxshe, sharafta qiimeeya bay dhahdeen. Qurus Ilaahay kuu qoray inaanad ka dhimanaynin adduunyada isagoo yaalla. Maalinta qurusku kaaga dhammaada baad ka dhimanaysaa. Laakiin maxay sharaftu tahay? Qaabka aad u raadinaysa uun, qaabka aad u raadinaysa unbay ku xidhan tahay. Marka adduunyada dadka saalixiintahi waxay u arkaan inaanay macno weyn sii lahayn. Dunida oo dhanna waxay ka cabbireen inay tahay bad, acmaasha saalixadana waxay uga dhigteen doon la raaco. Waata Imaam Shaafici gabayga uu ka tiriyo, wuxuu yidhi: ina lilaahi cibaadan futanaa talaquu ddunyaa wakhaafuu fitanaa nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watanaa jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufunaa. Ina lilaahi cibaadun futana, arladan waxaa jooga weli dad caqli leh. Ina lilaahi cibaadun futana, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo aada u caqli badan. Addoommadaas, ina lilaahi cibaadun futanaa dalaqu dunyaa wakhaafuu fitana, adduunyadan saddexdeedii dalaaqood bay u dhammeeyeen iyagoo ka baqanaya inay fitno ula soo gasho. Sayidina Cali baa ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: yaa dunyaa gharri ligayrii dallaqtuki halaaa laa rajcata laha. Adduunyo cid kale isu qurxi oo hod, anigu saddexdii baan kugu furay, wixii Ilaahay iga kaa qorayna waayi maayo, anuun isu kaa dullaynin. Calaa raqmi anfik ayuu ii imanayaa wixii Ilaahay ii qoray, aniga i dullaysan maysid. Saddexdii baan kugu furay, cidkaad adigu khiyaamaynaysa khayaanayso. Talaqu dunya wakhaafuu fitana nadaruu fiiha, adduunyadiibay indha indheeyeen. Falamaa calimuu, markay go'aamiyeen oy garteen, annahaa laysat lixayin watanan, inaanay ruux nool aanu ku waarayn markay ogaadeen, jacaluuha lujatan, waxay shabbaheen inay adduunyadu bad tahay. Waاttakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna, acmaashii saalixad ahaydna waxay ka cabbireen inay doon lagaga gudbayo ay tahay, oo ninkaan doontaa samaysan uu ku qarqoomayo. Marka adduunyadu sidaasay horta u macno daran tahay. Ilaahay abuurayna inoogu sawiray, Rasuulillaahi Maxamedna uu inoo sawiray neef bakhtiyoo lugta ka taagaya inay Ilaahay agtiisa uga meeqaan daran tahay.
Kuwii sirta nolosha iyo meeqaandaradeeda fahma Allah inaga yeelo. Wabilaahi towfiiq.